بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه أدب المفرد: باب المستبان شيطانان أو يتهاتران ويتكاذبان. Imaam Albukhaari raximah llah fi kitaabi Adab Almufrad wuxuu baabaystay baabun almustabbaani, labada ruux ee caytamaysa, shaytaanaani waa laba shaytaan, yatahaataraani isla buuqahaya oo isla qaylinaya, wayatakaadibaani beenna isla sheegaya. Waa laba shaydaan oo laba beenaalaa oo laba buuq badan oo isku qaylinaysa, labada ruux ee iska yani maarata. Can Ciyaad bni Ximaarin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilay, alla wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, antu waa tii mufasirada ahayd, an tawaadacuu bimacnaa ey tawaadacuu, tawaaduca, ha iskibrinina oo Ilaahay isu duleeya, xataa laa yabgii, ilaa uusan ka dulmin ousan ku xadgudbin, axadun ruux calaa axadin ruux kale, ilaa la waayo Ilaahay in loo tawaaduco oo aan la kibrin ruux ruux ku xadgudba oo dulmiya. Walaa yafkar, yani uusan, walaa yafkhara oo uusan faantamin, axadun ruux, bimacnaa xataadii ay kusoo codsan tahay, xataa laa yafkhara, ilaa uusan faanin, axadun ruux calaa axadin ruux kale uuna u faantamin. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, low anna rajula nin sabbanii, haddii uu caayo, fii mala'in, dad dhexdii hadduu igu caayo ruux nini, naagtiina waa un la mide, hadduu shaksi igu caayo dad dhexdii, hum ayagu dadkaa uu igu dhacaynayo, anqasu minii, iga hooseeya, iga nusqaansan, waa kuwa iga liitaa, hadduu igu dhacaayo, faradadtu calayhi, aan radiyo oo aan u jawaabo, hal calaya fii dalika junaax, arrintaa dembi miyay igu tahay? Nin baa dad aniga iga liita igu horcaayay, haddii aan u jawaabo dembi miyay igu tahay arrinkaas? Qaala nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: almustabbaani, labada caytamaysa, shaytaanaani waa laba shaydaan, yatahaataraani yataqaabaxaani, maanaa wax xun isla sheegaya xagga qowlka, oo mid kasta baatil uu saaxiibkii ku sheegaya, isla qaylinaya wey, oo xumaan isla samaynaya. Wayatakaadabaani, laba beenaalo wey, islana bay sheegaya. Labadood markaa isku mid, haddaad u jawaabto iyo asagii cayada bilaabo, isku mid umaa tihiin. Marka waa kaa. Marka wayna soo aroortay xadiidka Caaisha radia allahu canha, oo intay gabadh haweenkii nabiga ka mida intay u timid, Zaynab miyay ahayd, ay aflagaadaysay. Markaasay Caaishana intay u jawaabtay bay weliba ku aamusiisay. Markaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam, bintu Abibakar weeye, way ku bannaan tahay aabbaheed. Marka ruuxu haddii laga gardaran yahay inuu intisaarsado oo dulmiga iska radiyo waa shay u bannaan, isaga oo aan xadgudbaynin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum walaman intasara min bacdi dulmihi. Laakiin haddana inuu sabro oo ka aamuso ousan su ugu jawaabay u jawaabin ayaa ka fiican.
Ilaa ay aysan ka noqonin laba ruux oo isku mid oo laba shaydaan. Imaam Muslim iyo Xaakim Kitaab Aljanna ayay xadiidka ku wariyeen, waa xadiis saxiixa, duuna faqrati asab, iyadoon sabaabadaas ku jirin inta kale ee xadiidka. Qaala Alciyaad wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa xarban, nin alla ah, lirasuuli illahi sal allau alay wasalam, nabigan colla ahaan jirin. Faadaytu ilayhi naaqatan, hal baan u soo hadiyeeyey nabigi. Marka waa markii intuu islaamay kadib uu ka sheekeynaya, waxaan ahaa kaana. Faadaytu ilayhi naaqatan baan u soo hadiyeeyey qabla an uslima, intaanan islaamin. Falam yaqbalhaa, nabigu igama qaadan. Nin colla ah marka kamuuna qaadan. Wa qaala wuxuu yidhi: inii anigu akrahu, waxaa nacaya. Markii la yidhi maxaad u qaadan weyde, akrahu waxaa nacayaa zabda almushrikiina, deeqda gaalada nacaya, inay gaaladu waxay igu deeqaan oo igumana sheegtaan, taasaan diidaya. Yani waa hadaf mustawa sara wey. Markii la yidhi maxaad u qaadan weyde, ninka hadduu wax kuu soo hadiyey, deeqda gaalada nacayaa, inuu nin gaala yidhahda waxbaan ku taray, taasaan diiday. Nabiga alayh salatu wasalaam. Xadiidku waa saxiix, Abi Daawuud baa wariyey iyo Xaakim Kitaab Alkharaaj. Xaakim wuxuu ku wariyey Alkharaaj fi limaami yaqbalu hadaaya almushrikiina, yani imaamku ma aqbalaya gaalada waxyaalaha ay sadaqaystaan. Imaamu Tirmidi iyo Xaakimna Kitaabu Siyar iyo labadooduba ku soo saareen fii karaahiyati hadaaya almushrikiin, in la necab yahay mushrikiinta hadiyadooda. Baabun sibaabu lmuslimi fusuuqun, ruuxa muslimka ah cayda la caayo waa faasiqnimo, waa nooc fisqi ah. Fisqiguna waad garanaysaa, nooc dhaxa ka baxa wey, oo cadaaladiisii baa la radin hadduu ruuxu dadka muslimiintaa caayo. Yani waa nooc fisqi ah. Nooca fisqiguna macnaheedu waxa weeye cadaaladiisii ayay wax u dhimaysaa, oo inaan shahaadadiisii la aqbalin hadduu dad uun muslimiinta aflagaadeeye uu yahay ayay gaadhsiinaysaa. Can Sacd bni Malik can inabi sal ly slam qaala: sibaabu lmuslimi fusuuqun, ruuxa muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, daaca ka bax wey. Saxiix weeyaan. Naasir uddiin Albani Takhriij Alxalaal walxaraam Yuusuf Alqardaawi ayuu ku wariyey, uu ku saxiixiyey. Imaamu Nasaa-i iyo Xaakimna taxriimu dam, ruuxa muslimka ah inuu dhiiggiisu xaaraam yahay, ama dhiig oo dhan ba uu yahay, xataa cabidiisa iyo isticmaalkiisa xaaraam, wuxuu ku wariyey Qitaalu Lmuslim. Kadalika Ibnu Maajah, kaa hore Nisaa-i buu ahaa, kana Ibnu Maaja iyo Xaakim Kitaabu Lfitan ayay ku soo saareen sibaabu lmuslimi fusuuq. Can Anasin qaala: lam yakun rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu ma ahayn faaxishan, mid xumaan fallow ah, walaa lacaanan, mid lacanad dadka lacanada iyo xoolaha iyo khalqiga, walaa sabaaban, mid cay badan. Tu yar iyo tu badanna nabigu ma caayi jirin. Oo hadda mubaalagada facaal ila min awsaani mubaalaga wey, facaalun aw faciilun aw facaalu bikadratin can faacilin badiilu. Marka waxaa laga mubaalagayna hadda loo jeedo, usan nabigu in yar iyo in badan tobana usan akhlaaqdiisa iyo da'bigiisu cay ahayn. Kaana wuxuu ahaa yaquulu, ku yidhaahdo cinda almactaba, markuu wax canaananayo ayuu nabigu wuxuu dhihi jiray sal alla alay wasalam: maa lahu, ruuxa muxuu leeyahay, taribad jabiinuhu, dhabankiisu carrada ha ku dhacee. Yani waa kelimad oo aan qasad habaarna looga qastin, laakiin Carabta isku canaanin jirta. Taribad yadaahu, taribad jabiinuhu, oo ah nooc yani ruuxu faqriga uga habaarayo, laakiin hadda nabigu uusan ula jeedin, laakiin caadada Carabta ay ahayd. Maxaa ku dhacay? Yani dhabankiisu carrada ha ku dhace, ha dulloobe, saas oo kale.
Xadiidku saxiix weeye, Imaam Albukhaari saxiixiisa ku wariyey, Xaakimna Kitaab Aladab, lam yakun inabiyu sal ly slam faaxisha. Can Cabdillaahi huwa Ibni Mascuud. Intaas kutub xadiid ku dhex jirto inta badan hadday idlaaqaan Cabdillaahi, Cabdillahi ibn Mascuud ayay u jeedaan. Marka Cabdillaahi waxaa laga wariyey, huwa Ibn Mascuudin, can inabi sal allau alayh wasalam, nabiga inuu yihi: sibaabu lmuslimi fusuuq, ninka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, dilkiisuna waa kufri, oo kufriga loo jeedo kufrun duuna kufrin. Hadduuna banaysanin qofka muslimkaa dilkiisa uusan diinta ka baxaynin, laakiin waa nooc iyaduna maaragtay waddadii gaalnimada ruuxa gaadhsiin lahayd ayay ka mid tahay qofka muslimkaa dilkiisu. Hadda qitaal baa la cabiray, la dagaalam. Marka hadduu la dagaalamo uusan dhimanin waa meesha, lakiin macnaha waxaa loo jeedaa dilkiisa. Isagoo lala dagaalamana, haddii cayitankii fisqi lagu magacaabay, la dagaalankiisuna kufri ayuu noqon. Ayib, Nasir Albani Takhriij Alxalaal walxaraam, Imaam Alqarbaawi ayuu ku wariyey, Imaam Bukhaarina saxiixiisa, Xaakim Kitaab Aliimaan, baabun khawfu lmu'mini min an yaxbada camaluhu. Imaam Alxaakim baabkaasu baabaysta markuu masalada ka hadlayay, oo waa maxay khawfu lmu'min, ruuxa mu'minka ah inuu ka baqo, cabsida uu ka qabo, an yaxbada camaluhu, camalkiisu inuu buro. Walaa tubdiluu acmaalakum antum laa tashcuruun. Xaakim waxaa kale uu ku wariyey Kitaab Liimaan can Abi Darin Algifaari qaala wuxuu: samictu nabi sal ly slam yaquul, nabigaan maqlay asagoo leh: laa yarmi rajulu rajula bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik. Nabigu wuxuu sal allau alay wasalam: laa yarmi, kuma tuuro oo kuma sheego, rajulu nin, gabadhiina waa la mida, rajulan qof kale, nin kale ama gabadh kale kuma gano oo kuma tuuro, uguma yeedho ama kuma yidhaahdo, bilfusuuqi faasiqnimo, yaa faasiq iyo waxyaalaha fisqiga keeno oo dhan. Walaa yarmiihi, kumana tuuro oo kuma sheego, bilkufri gaalnimo, ruux muslin oo kale, ilaa hadduu faasiqnimo iyo gaalnimo iyo ruuxa ugu yeedho ama uu ku yidhaahdo gaal baa tahay ama faasiq baa tahay, irtadad way noqon, calayhi kii hadalka yidhi bay ku noqon dembigeedii iyo ismigeedii, in lam yakun saaxibuhu kadalika, ka lagu yidhi hadduuna sidaa lagu yidhi ahayn. Kan fisqiga iyo kufriga lagu sheegayo hadduuna sidaa ahayn oo kan hadal kale runtii aynan ahayn, dembigeedii asagay ku noqon, lianna wuxuu gaalaysiiyey ama faasiqaysiiyey ruux aan ahayn. Marka waa dulmi. Midda kale, labadu waa xugun. Fisqi in la xukumona waa xugun, kufri in la xukumona waa xugun. Xukunkuna bilaash ma dhaco, bilaash ma dhaco, maxalkiisii ayuu ku noqonaya. Marka waxay noqon dhinacna xugun oo jawr ah, dhinacna dulmi ayay kugu tahay intaba. Marka dembigeedii adaa qaadanaya ruuxa lagu yidhi sidaa hadduuna ahayn. Marka xadiidku waa saxiix, waa muttafaqu calayhi, Bukhaari saxiixiisu ku wariyey, kadalika Imaam Alxaakim adab buu ku soo saaray, baabu maa yunha can asabaab wallacn, hayada iyo lacnada iyo nahiyey. Can Abi Darin radi Allahu canhu samica nabi sal lla alay slam yaquul, nabiguu maqlay. Iyo xadiidkaas hore waa qeyb kan dambe ka mida. Man iddacaa, ninkii ugu yeedho ama ku sheega, iddacaa sheegta dheh, ninkii sheegta, ligayri abiihi, aabbihii nin aan ahayn, Ninkii yidhaahdo wuu i dhalay oo sheegta, walxaal huwa yaclamu, uu og yahay inuusan aabbihii ahayn, oo nicmadii ubuwada iyo aabbanimada inkira, faqad kafara, ninkaas waa gaalo, nicmadii aabbanimada ku gaaloobay. Waman iddacaa qowman, ninkii qolo sheegta, laysa huwa minhum, uusan ka mid ahayn, oo abtirkiisii intuu ka baxo oo inkiro, anuu reerkaasaan ha yidhaahdo, falyatabawa, ha u diyaarsado, maqcadahu, meeshuu fadhiisan lahaa, min annaari, naarta ha fadhiisto. Waman dacaa rajula, ninkii nin ugu yeedho, bilkufri, gaalnimo, aw qaala, yidhaahdo, caduwullah, caduwallahi, yaa caduwallahi, walaysa kadalika, sidaan uun ahayn, ilaa xaarad calayhi, siday ku noqonaysa. Waa arrimo oo jaahiliyadii ay samayn jireen oon islaamka dhexdiisa laga ogolayn. Baabul xilfi ma aha iyo alayniska, laakiin ninku inuu abtirkiisa intuu diido abtir kala qaato, oo markii yaa tahay la yidhaahdo reer hebel baan ahay uu yidhaahdo, oo abtirkiisii iyo aabihii iyo wixii o dhan uu inkiro, midaawo. Laakiin baabka xilfigu jaahiliyadiina soo jirtay, islaamkana wixii aan markaa macaasi ahayn oo xoogeeyey. Nin baan garanayaa Nairobi aan wada joogi jiray oo reerkii uu dhashay abtir aan ahayn sheegtay oo dadkoo dhan ka dhaadhicay. Sheekh Cabdilla uu garan haddaan sheego. Oo markii dambe muddo kadib, 20 sano kadib, Nairobi ku soo noqday, meelaha jaamacad loo aaday. Markaasuu aabbihii baa yimid oo yidhi, beenaala wey ninka, anaa dhala weyn karahay. Marka abtirkiisa dib dambe ugu soo noqday. Markaasuu hadda wuxuu bilaabay waagaa raggii yaqaanay oo dhan inuu la dagaalamo, ilaan sir baa laga hayaa. Qaabdarro noocaasuu bilaabay. Bukhaari baa wariyay xadiidkan saxiixiisa, Xaakimna Kitaab Almanaaqib, baabu xadathana Abu Macmar, Imaam Muslim iyo Xaakim Kitaab Aliimaan. Can Cadiy bni Thaabitin qaala samictu, waxaan maqlay bu Sulaymaan bni Surad rajulan, Sulaymaan bni Surad nin weeye, ama rajulan baan maqlay dheh. Samictu, waxaan maqlay, qaala wuxuu yihi, samictu Sulaymaana bna Suradin rajulan weeye Sulaymaan bni Surad oo min asxaabi nabi sal ly salam, waa nin Sulaymaan bni Surad, nin saxaabta nabiga ka mid ah, isagay tacriif u tahay. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan bni Surad, istaba rajulaani, laba nin baa iscaayay cinda nabi sal alay slam, faqadiba axaduhumaa, midkood baa carooday, fashtadda qadabuhu, cadhadiisii baa kululaatay, xata intafaqa wajhuhu, ilaa wejigiisii uu bararay, wa tagayara, uu isbedelay. Ninka wejigiisii, ila ruux markuu cadhoodo aan faraxsan yahay meesha laga akristo wejiga. Faqaala nabi sal l sl, nabigu wuxuu yidhi, inii anigu la aclamu, waxaan garanayaa, kelimatan low qaalahaa, hadduu kelimadaa ninkan cadhaysan hadduu yidhaahdo, la dahaba canhu, uu ka tegayo, alladii yajidu, waxa uu helaya rafaad iyo cadho iyo. Marka kelimaduna waxay ahayd, hadduu yidhi low qaala acuudu billahi min ashaytaan rajiim dahaba canhu maa yajidu. Waxaas oo Imaam Muslim riwaayadiisa waxaa ka tegi lahaa cadhada hadduu shaydaanka iska naaro, cadhada way ka baabi. Fandalaqa ilayhi rajul, ninkii hore ama nin baa u tegey, ninkii xaggiisa u kacay. Fa akbarahu, wuxuu u warramay biqowlihi sal l slam, nabiga hadalkiisii uu yidhi hadduu shaydaanka iska naaro cadhadu way ka bi. Wa qaala, wuxuuna yidhi ninkii warramay, ina nabiga sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi, tacawad billahi min ashaytaani arajiim, war Ilaahay shaydaan ka magan gal, shaydaankii la dheereeyey ee khayrka daraa, Ilaahay ka magan gal sharkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii hadalka lagu yidhi ee caraysnaa, ataraa bii ba'san, ma wax dhibaataad ugu aragtaa? Amajnuunun ana, miyaan waa lahay? Idhab, gacay dhaaf weyniye, tag, kaxaga tag, ama wax dhibaa iga qaba, miyaan waa lahay? Kacay dhaaf. Marka hadduu nabigu calayhi salaatu salaam ruux intuu talo u soo jeediyo talada uu qaadan waayo, sidaa uu ku adkaystay buu ahaan, shaydaankan buu ahaan, sidii odaygii qandhaysnaa Ee nabigu intuu ziyaartay sala Allahu alay wasalam uu ku yidhi: "Duhuurun laa baas, insha Allah, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo." Markaasuu yidhi: "Ma bahashan qandhadan isaaran baad leedahay dembi dhaaf Allah kaaga dhigo? Tani dembi dhaaf ma ahe, qandho xun oo oday haysa oo rabta inay disho wey." Waayahay, sidaa ku ahaa. Isla markiina wuu dhintay. Saxiix Bukhaari ayaa wariyey saxiixiisa, Xaakim kitaab aladab, baabu maa yunha min asabaa wallacn. Kadalika kitaab Imaam Xaakim kitaab albiri wasila walaadaab ayuu ku wariyey. Baabun man lam yuwaajih innaasa bikalaamihi. Kana wuxuu baab u yahay ruuxa aan dadka uula badrheerin hadalkiisa, oon badheerihiisa caddaysanin, ama xishood ha u geeyo ama wax kale. Lam yuwaajih, aan la wajihin oon la qaabilin, annaasa dadka, bikalaami hadalkiisa. Can Caaisha radi Allahu canha sanaca nabi sal allau alay wasalam shay, nabigaa waxa yani waxbuu sameeyey martiqaad, farakasa fiihi, wuu ruqseeyey. Fatanazaca canhu qowmun, dad baa arrinkii ka gaabsaday, waxoogaa ka dhowrsaday. Fabalaga dalika nabi sal ly slam, arrinkii uu sameeyey inay dad kaga daydaan inay diideen ayaa nabiga gaadhay. Fakhadaba, wuu khudbeeyey. Faxamid Allah, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Maa baalu aqwaamin, war rag dantoodu waa maxay, yatanazahuuna, iska weynaysiinaya ama iska kibrinaya, can shay asnacuhu, waxaan anigu samaynayo? Fawallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la aclamuhum billaahi, ka Ilaahay ugu aqoon badan baanahay, wa ashadduhum lahu khashya, ka ugu cabsi badan baa, cabsi Alla laga baqana ka ugu badiya. Taa waxaa laga qaadanayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii in aan la iska weynaysiinin dadka hortiisa lala bareero. Waxaad moodaa tarjamada ila nabigu ruuxa aan hadalka, tarjamadu maxay ahayd? Ruuxa aan hadalka dadka uula bareerin. Marka kanna nabigu uula bareeray hadalkii dadka. Marka tarjamadu tadaabuq kama muuqdo, laakiin waxaa laga yaabaa qeybtii tarjamada tadaabuqaysay qeybta daciifka inuu ku daray Naasir Udiin Albani, saasoo badanta. Xadiidku marka waa saxiix, Imaam Bukhaari saxiix ku wariyey, Xaakimna kitaab aladab, baabun man lam yuwaajih innaasa bilcataab, ruuxa aan canaanta dadka aan la qaabilin. Marka nabigu uu la qaabilay wixii tawjiihin iyo tarbiye ah, nabigu kale maxsu lama garamarin sal alla alay wasalam. Xaakim kitaab alfadaa'il ayuu ku wariyey. Baabun man qaala liaakhara, ruux kale ku yidhaahda: "Yaa munaafiqu, munaafiqo", fii ta'wiilin, wuxuuna munaafiqnimada ugu sheegay fii ta'wiilin, daliil ta'awalahu, asagu uu yani inuu ku quman yahay oo daliil u haysto munaafiqnimada uu sheegayo, sidaa darteed ugu yidhi munaafiq baa tahay. Fii ta'wiilin darteed buu ugu yidhi, ta'awalahu, asagu ta'wiishanayo, tafsiirsanayo, fasir asagu uu fasiranayo munaafiqnimada iyo daliil uu asagu uu leeyahay, saasa daliilkaasaan haystaa inuu munaafiq yahay baabkeedii. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu qaala: bacatanii nabi sal alay slam, nabiga ayaa diray, anigu i diray. Bacatanii, nabigu wuxuu ii diray sal alay wasalam ee wa Zubayr ibn Alcawaam, wa kilaana faarisun, labada naduba rag fardowlaya ayaa nahay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay slam: "Indaliquu, socda, xataa tabluguu, ilaa ad gaadhaan, rawdata kada wa kada, beertaas, meeshaa dooxadaas ilaa aad ka tagtaan socda." Waa qisadii Xaadib ibnu Abi Baltaca markuu nabigu rabay inuu ku duulo Maka. Wa bihaa, waxaana ku sugnaa dooxada iyo beertaas, imra'atun macahaa, waxaa maceeda ahaa ay wadatay, kitaabun, warqad, min Xaadib, Xaadib ibnu Abi Baltaca uu qoray ila almushrikiina, gaaladii Maka deganaydna uu u qoray oo uu ugu warramayo nabigu inuu kusoo duulay, in la qariyaana la iska ogaa. Kaasuu nabigu wuxuu sal ly wasalam markuu u warramay: "Faatuunii bihaa", naagtaa ii keen, soo qabta, halkan hala keeno. Fawaafaynaaha, waan helnay oo waan gaadhnay, tasiiru ayadoo soconaysa, calaa baciirin laha, riti ay leedahay iyadoo ku safartay oo saaran, xaysu wasafa lana sal ly salam, meeshii beertii iyo dooxadii nabigu noogu tilmaamay ayaan ku gaadhnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: "Alkitaabu aladii macaki." Hadaad saa u godo, alkitaabu waa ii qoran, kitaabkii, alladii kitaabka, macaki adiga macaaga ahaa, yacni soo bixi, oo khabarkii markaa mubtadahu ka maqan yahay. Haddii kalena alkitaaba almafcuul ficilkiisi maxduuf yahay aad ka dhigto, tir akhrij ilkitaab, soo sar kitaab, warqadda soo bixi. Marka waxa kordhig ma idin dhiga? Wax kordhiga ma idiin kordhigin, soo ma wuu gelayaa. Marka soo bixi kitaabka. Qaalad, waxay tihi: "Maa maci kitaab?" War waxa warqada anugu ma hayo iyo kitaab qoran. Fabaxatnaaha, waan baadhnay naagtii, wa baciiraha iyo ritigeediiba, iyadii iyo ritigeediiba baadhid baan ugu dhaqaaqnay. Markaasay waxba ka waayeen, waxba arki waayeen. Faqaala saaxibii, saaxiibkaygi ila socday, Zubayr ibnu Cawaam, ayaa wuxuu yidhi: "Ma ara aan waxba ma arko." Markaan baadnay kadib anugu waxba kuma arkay islaanta. Hadda iyadina faraha lalama gelayn, laakiin si guud baa loo ritiga waa la fadhiisin, reeriyadeedii iyo wixii saaraa iyo iyaa la baari, laakiin iyadii waa islaam oo faraha lalama gelayn. Marka sidii kale oo loo baaray bay u baadheen. Zubayr baa waxa wuxuu yihi: "Waran waxa ma arko, Caliyow, inuu islaanta waxba kuma arko." Faqultu, waxaan idhi buyi Cali haddaan ahay: "Maa kadaba nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu been ma sheegin. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, nabigu been ma sheegin. Waad haysaa warqadda." Markuu intaa ku dhaartay yuu islaantii la hadlay. Wuxuu i dhegeyso: "Laujaridannak lawallah", laam muwata lilqasam, ficilkii nun tawkiid, intaasoo tawkiid mu'akadaad baa la geliyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, laujaridannak, ama dharkan kaa dhigi, waan ku qaawin, aw latukhrijannahu, ama warqadaad soo baxay." Waa gabarh keligeeda meel cidlaa joogta, laba nin baa hareeraha ka taagan oo ajaanib ah, waan ku qaawinaynaa hadaa warqad soo bixin weydo. Waa meelaha qolada mabaaxista ama taftiishaadka, meelaha laysku baaro waxyaalaha haddii amnigu la galo in qofka ilaa xad dee hadda qalab baaba jiro laysku baaro aan qofkiiba qaawin looga baahnayn, meelahaasay daliishadaan, ama waan ku qaawin ama warqadda soo saar. Fa ahwad, waxay ku hoobisay ama ku foorabisay ama gelisay, biyadihaa, gacanteedii, ilaa xusatihaa, guntiga meeshaa marta ah, halkaa marteeda dulaca ayaa warqaddii ku tushay, halkaasay gelisay. Wa calayhaa, waxay qabtay, izaarun, hoosgunti, suufun oo suufa, hoosgunti suuf ah oo warqadda u qarin kara yay qabtay. Markaas halkaa gelisay. Fa akhrajad, way soo saartay. Waatan bay tiri. Riwaayo kale waxay leedahay: waayaa iga sii jeedsaday tiri, aan soo saaray. Markay ka sii jeedsadeen, hadda naagtaadu muslim ma aha, laakiin waa xishmadii xataa carabtu qabla alislaam, waxyaalihii diin Ibraahim ay ka haysteen iyo xishoodka gabdhaha sidai maaragtay u xishoodaan iyo ayay ka mid ahay.
Markaase waxay tiri, iga sii jeedsada. Markay ka sii jeedsadeen ee gambadoodii furtay, halkaa timaheeda, timihii dhaadheeraa ay ku tidicday, ay ku sooday, ayay ka soo dhex baxsay. Gambadii iska furtay, halkii bay ka soo dhex baxsay. Ilaan haweenku markii jaajuusnimo iyo waxaa loo adeegsado, ragga ayaa ka khatarsan. Fa akhrajad, way soo saartay. Fa atayna nabi sal l sl, nabigaan u keennay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi, khaana Allaha wa rasuulah. Xaadib soo ninka warqadda qoray maha. Marka xadiidka de xadiis iska mukhtasar weeye. Nabigu warqaddii markii loo keenay sal alla alay wasalam ayuu akhriyey. Waxaa ku qoran faahfaahin dhammaystiran oo nabigu inuu soo ree Maka idinku soo duulayo. Markuu nabigu arkay warqaddii oo la wada argagaxay, ayuu Xaadib u yeedhay. War Xaadib, kaa waraa maxa warqadda? Wuxuu, yaa Rasuul Allah, horta yaan lagu degdegi. Marka labaad, Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisaan rumaysna, munaafiqnimo iyo gaalnimona igama ah, laakiin waxaa jirta nimanka reer Maka anu uma dhalanin, waan ka tirsanaa. Haddii hadda la duulana, raggan Madiine ka duulay kulli reerahoodii baa ka horeeya oo nin walba xoolihiisii iyo carruurtiisii talkii baa u ilaalin. Aniga wax ii ilaalin ma jiro. Nimanka marka inaan abaal ku yeesho oo la yidhi Xaadib waa kii inoo soo digaya, carruurtii iyo haweenka ha loo dhaafo, intaasaan uga jeeday. Nabigu waa runtiibi. Cumar baa wuxuu yidhi marka hadalka, khaana Allaha wa rasuul, nabiow, ninkan Ilaahay iyo rasuulkiisii yuu khayaanay iyo walmu'miniina, mu'miniintii, oo wax aan la qariyey oo hala qariyo, cadowga sirtaa laga qariyey yuu faafiyey. Dacni idaa adrib cunuqahu, qoorta aan ka jaray. Cumar seef buu la gariiraya oo ninkii kor taagan yahay, qoorta aan ka jaray idaa. Marka baabku muxuu ahaa? Ninkii ku yidhahda nin kale munaafiq, wax uu ta'wiil iyo tafsiir isagu uu u hay markaa uu ku qanacsan yahay darteed munaafiq ku yidhahdo. Cumar muxuu yidhi marka? Ilaahay rasuulkiisiibu khiyaanay ee aan dilo, ka dhiiggiisu banaysanaya. Nabigu muxuu yidhi sal allahu alay wasalam? Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi, maa xamalaka, Xaadibow, horta warqadan aada qortay maxaa kuugu xambaaray, maxaa kuu kalifay? Faqaala wuxuu yidhi, maa bi, aniga qabidayda ma ahayn, iguma sugna oo warku ma jiro, ilaa an akuuna mu'mina billaah, ilaa inaan ahay un mooye mid Ilaahay rumeeyey. Wa aradtu, waxaana doonay, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, cinda alqowmi, nimankaa reer Qureysheed agtooda, yaddun, abaal inaan ku yeesho, inaan abaal ku yeesho un baan rabay, la iigu ilaaliyo xoolaha iyo dadka. Qaala nabigu wuxuu sal alla alay slam, sadaqa, run u sheegay Cumar. Cumaroo ninka waa runtii, ila nabiga munaafiq u dhuuman maayo, waa runtii buu. Markaasuu yidhi, aan dilo. Markii uu yidhi aan dilo, yaa wuxuu nabigu ku yidhi sal ly slam, awalaysa qad shahida Badran? Ninku soo Beder waxaa qirin, ninku Beder soo kama qayb gelin dagaalkii Beder ee islaamku guuleystay? Ha, lacala Allaha, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, iطalaca ilayhim, inuu ayaga daalacday reer Beder quluubtoodii iyo axwaashoodii, oo faqaala, alla uu yidhi, icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad wajaba lakum aljanna, jannaa idiin waajibtay. Sidaa miyaadan ogeyn inuu Ilaahay reer Beder intuu daalacday uu ku yidhi, waxaad doontaan sameeya, jannaa idiin waajibtay, oo waxoodii hore laga dhaafay? Hadda ma aha gaalnimo iyo waxaad doontaan sameeya, dunuubtiinni waa la dhaafay. Hadda kadibna camal fala oo dadaala. Fadamacad caynaa Cumar, Cumar indhihiisaa ilmeeyey ninkan dembigu galay iyo meesha lagaga keenay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, markuu nabigu saa ku sal alay slam, wa qaala wuxuu yidhi, Allah aclamu rasuul, Ilahi rasuulkiisa ugu ninkan wuxuu yahay.
Ma una qancan weli, Ilaahay iyo rasuulkiisaa u guurtay. Maxaa kaloo xadiidka ka qaadanayna? Haddii ruux wax lagaaga sheego, ruuxa ilaa aada wixii ama ku aragtid ama weydiisid, inaadan xukun iska saarin, iska xukumin. Soomaalidu waa ku badan tahay, ninka xoogaa isargaftaan inaad xukun dul saartid. Iska daakaad adi isgaftaanba, mid wuxuu lagaaga sheegay inaad iska xukuntid. Xataa haddii wax lagaaga sheego, waa inaad weydiiso aadaabtu ole ruuxa waxaas lagaa sheegay, maxaa ka jira? Oo ninku markaa uu sheegto yani wixii laga sheegay ama anfiyo ama uu yidhahdo waan sameeyey, laakiin saasaan u sameeyey. Marka tuumadii shaydaan, marka shaydaan waa hongoobaya, meel madkhal male iyo meel kusoo gabado. Diinteennu sidaa wey maaragtay wanaagsan. Xadiidku saxiix weeye, saxiix Abi Daawuud, Bukhaari saxiixiis ku wariyey, Xaakimna kitaab aljihaad, baabu aljaajuus, ninka jaajuuska la yidhaah. Waxaa kaloo Xaakim ku wariyey fadaa'il saxaaba ayuu ku wariyey. Marka nabigu ma dila calayh salatu salaam, maadaama jaajuusnimo meeshii u adkayd uu gaadhay Xaatib, haddana cawaamil baa jirtay jaajuusnimada iyo wixii ka dhalan lahaa ee lagu ciqaabi lahaa. Cawaamil waxaa la helay ka anfida. Kitaabka intaan ku jirno, soo fadhiiso sheekh, aday kugu socotaa. Intaan kitaabka ku jirno waa kitaab xadiid, waa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Aadaabta daalibulcilmigu waxaa weeyaan telefoon inuusan qabanin, uusan dirin, uusan ka kicin kitaabka. Waxaan ka baqi inuu soo galo haddii la fudaydsado yaa ayuha aladiina aamanu laa tuqadimu bayna yadi illahi warasuuli iyo walaa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Marka intaa waa kugu filan tahay. Ayib, baabun, yani waxaan dadka hortiisa sidaa sheekha ugu canaanahaya, inta kalena inay ku qusqaadato. Baabun man qaala liakhiihi yaa kaafir. Ilan kitaabu adab lmufrad baan akrisanayna, kitaabka dhan baa yaa aadaabta ku saabsan. Marse wuxuu helaysa theory naga noqonin, practic iyo dhaqan noo noqdo. Baabu man qaala liakhiihi yaa kaafir. Kana baabu yahay ruuxa walaalkii ku yidhahdo, walaalkii baa laga liakhiihi. Mar hadda akha la sheegayo waa akhulmuslim, ila kaafir la dhihi maayo akhiihi, akhulmuslim ninkii ku yidhaahda yaa kaafir, gaal, gaal, gaal baa tahay, ama gaalkiyo ama faasiqo. Can Cabdillahi bni Cumar an rasul sl qaala ayuma rajulin ninkii qaala liakhiihi walaalkii ku yidhahda muslimka kaafiru, yaa kaafiru, munaadiya xarf munaadiya maqan, kaafiru. Marka waa maxay yaa kaafir? Oka waa nakira yani maqsuuda soo maha. Faqad baa biha axaduhuma, midkoodun baa la noqonaya gaalnimada, meel la-aan dhec mayso. Xadiidku waa saxiix weeye, Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, Xaakim kitaab aladab. Baabun man kafara akhaahu bigayri taawiil, walaalkii gaalnimo ku xukumo daliil la'aan. Imaam Muslim iyo Xaakimna kitaab aliimaan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sl qaala idaa qaala lilaakhar, hadduu mid ku yidhaahdo kii kale kaafiru, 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 kaafirun miyaa qoran? Kaafirun taa iska dhe, yaa kaafiru taa tiraahdan, faqad kafara axaduhumaa, midkood ayaa kufriyey. In kaana hadduu ahaaday aladii qaala lahu kaafiran, kii uu kaafir ku yidhi, markaa qaalada mafcuul looga dhigay mise waa kaanada khabarkeeda wey. In kaana aladii qaala lahu kaafiran yani faqad sadaqa, hadduu kaafir yahay kaa lagu yidhi run buu sheegay. Wain lam yakun kamaa qaala lahu, su u yidhi hadduuna ahayn, faqad baa aladii qaala lahu bilkufri, kii hadalka yidhi ayaa gaalnimadii la noqday.
Xadiidku waa xadiis saxiixa, Imaam Muslimna macnihiisa ayuu wariyey. Baabun shamaatat alacdaa, colka ka farxintiisa, cadowga oo laga farxiyo oo wuxuu ku farxo aada samayso, iyaduna waxay noqonaysaa wixii la isu diiday. Can Abi Hureyra can ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yatacawadu, kii ka magangalay Ilaahay, min suu'i alqadaa'i, yacni qada xun, qadaha kiisa xun, inuus Ilaahay wax xun uusan u qadarin, iyo wa shamaatati alacdaa, iyo colkiisa iyo cadowgiisa in ay ku farxaan. Cadowgaagu goormuu kugu farxi? Wuxuu kugu farxi adoo liita markuu ku arko ayuu kugu farxi, ama diinta adiga ka tegay aa kugu farxaya. Marka shamaatat alacdaa waka walaa tushamitni biya alacdaa, soo Qur-aanku saa ma ahayn? Waka waxaa kaloo ducadii yani nabiga alayh isalaatu wasalaam sidaa ayay ahayd, waa saxiix. Kitaabka Dilaal ljanna ayuu ku saxiixay Naasir Uddiin Albani, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, Xaakim kitaabu dacawaat buu ku wariyey. Baabun atacawudu min jahdi ilbalaa, balaayada xun oo Ilaahay laga magan galo. Imaam Muslim iyo Xaakim kitaabu dikri waducaa. Baabun asarfu fi lmaal, maalka oo lagu xadgudub lagu sameeyo, israaf. Can Abi Hureyra ana Rasul sal ly slam qaal: ina Allaha yardaa lakum halaatan, Ilaahay saddex arrimood raalli buu idinka yahay, idinka raalli noqonaya. Wayasradu lakum halaatan, saddexna Alla waa idinku cadhoonaya, waa idiin nacaya. Yardaa lakum, Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay, an tacbuduu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shayan, cibaadadiisana aydan waxba la wadaajinin. Wa an tactasimuu, inaad ku dhegtaan ood qabsataan, bixabli illaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa xadhiggiisa, jamiican, kulligiin ilahay xadhiggiisa wada qabsada iyo diintii oo dhan. Wa an tunaasaxuu, iyo in loo naseexeeyo, man wallaahu Allahu amrakum, dadka Ilaahay arrinkiina iyo maamulkiina idin maamulaya uu gacanta u geliyey inaad u naseexaysaan. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa qiila, waxaa la yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, wa kahratu su'aal, su-aal badan oo ama tii dadka la baryahayay ah, ama su-aal badan oo cilmigii ku saabsan oo ayna su-aashaasi ahayn baabu wax siyaadsasho iyo cilmi dalab, ay tahay tacanud iyo madaxadayg iyo wadaadka inuu ku ifxaamiyo, waxaasaa la diidanya. Iyo wa idaacat ilmaal, iyo maalkoo la dayaco, intaasoo dhan. Marka qiila waqaala, haddee maanta mobaylada loo haysta, waxaad war ka dhigi wixii Facebook aad ku aragtay iyo media, xalla wuxuu yahayna war umaysta, war baabad ka dhigi meelaha fagaaraha intaad tagto yaa la dhihi hebelo noo warranta, kaasuu dhihi waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, dabada intuu ka galo alla wixii Facebooka ku jiray war buu ummadda uga dhigahayaa. Waa qiila waqaala. Marka yaa iska kari kara qiila waqaala inuu iska xadimo? Arrin weyn. Xadiidku waa saxiix, Imaam Muslim iyo Xaakim, kitaab alaqdiya. Can Ibni Cabaasin fii qowlihi caza wajal: wamaa anfaqtum, wixii aada bixisaan oo min shay-an wuxuun ah, fahuwa yukhlifuhu, Ilahay waa idin bedelaya. Wa huwa alle khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda ka u khayr badan weeye. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum fii gayri israafin, xadgudub la-aan, aayaddu fasiraya, inkuun maalkii ku xadgudbin waxaad nafaqaynaysaan eed la baxaysaan waa inuu israaf la-aan yahay, walaa taktiirin, yacni cidhiidhinna waa inuusan ahayn, adigoon wixiina xanibaynin, israaf iyo farakabaxna ku samaynaynin. Laa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti fataqcuda maluuma maxsuura.
Saxiixu lisnaad. Baabun almubadiriina, dadka xoolaha saydhsaydha oo wax aan markaa aakhiriya adduun macno ugu fadhiyin xoolihiisa geliya. Can Abi Cubaydayn waxaa laga wariyey, Cubaydayni qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallah wa Ibn Mascuud can ilmubadiriina oo Qur-aanka lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: aladiina, mubadiriintu waa kuwa yunfiquuna, bixiya, fii gayri xaqin, xaq la-aan, meel aan xaq ahayn ruuxu wax ku bixiya waa mubadir. Wuxuu dooniba ha ahaado, mabaa xoolo badan ood saydhsaydho, tabdiir, meel aan xaq lahayn oo dhan inaad wax ku bixiso ayaa mubadir ah. Marka dee maanta wax badan baa mubadiriina. Saxiixu lisnaad. Can Ibni Cabaasin, waa tafsiir kale, almubadiriina aayaddii waa xarakat alxikaaya. Almubadiriin qaala wuxuu yidhi: almubadiriina, kuwa xoolaha saydhsaydha oo ku bixiya fii gayri xaqin, meel aan xaq ahayn, xaq keyrkii, ka xarakat alxikaaya aayad say ugu jirtay. Xasan alisnaad. Baabun islaaxu lmanaazil, guryaha oo la hagaajiyo, aqalka oo la iska hagaajiyo. Taasi mubadirnimo maaha, inaad gurigaaga hagaajisatid mubadirnimo maaha. Can Aslam qaala: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahdo cala almimbari, mimbarka asagoo saaran markuu khaliifka ah: yaa ayuha annaas, dadow, aslixuu calaykum mathaawiikum, guryaha iska hagaajiya, korkiinna guryaha iska hagaajiya. Mathwa waa manzil, guryaha iska hagaajiya. Wa afiifuu, cabsi geliya, haadihi tan aljinnaan, abeesooyinka iyo masaska guryaha galana cabsi geliya, qabla an tukhiifakum, intayna iyadu in cabsiinin. Fa inahu xaal iyo shaniya lan yabduu lakum muslimuuha, kuwan jinka ah ee masaska iyo abeesooyinka iyo tashakulka isku soo sameeyo oo jin ah, markii Ilaahay lagu dhaariyo oo la abiyo oo la cabsiiyo, sidaa yeel. Maxaa yeelay jinka kuwiisa muslimka ah ee abeesada iyo masaska iyo idinkasoo iska soo dhiga idiinba muuqan maaya, idin cabsi gelin maayaan, maadaama aad xirsi xidhateen, muslimiinna aad tihiin. Ee kuwa guryaha gala ee masaska iyo abeesooyinka intaydaan dilin cabsi geliya oo Ilaahay ku waaniya. Hadduu markaa diido, markaa dila oo la dagaalamo, laanna maxaa suuragal inuu jin isku soo bedelo, weliba jinka kiisii gaalkaa shaydaankaana. Maxaa yeelay kuwooda muslimiinta idiin muuqan mahayaan. Wa innaa wallaahi annagu maa saalamnaahunna, yacni ma anaan nabadgelinin masaskii guryaha galay, mundu caadaynaahunna, intii aan la colownay kadib ma nabadgelinayn. Wixii intaan sidaas aan u abhino oo Ilaahay ugu dhaarino na diida oon la colowno, ma nabadgelinayn. Wa inaa annagu wallaahi waan ku dhaarnaa, Cumar baa odhanaya, maa saalamnaahunna, ma aanaan nabadgelinin, mundu caadaynaahunna, markii aan la colownay laga soo bilaabo. Xasan isnaad. Waljumlatu alakhiira minhu saxad marfuucan. Baabun annafaqatu fi lbinaa, xoolaha dhismaha la geliyo, dhismo aad wax dhisayso la geliyo. Can Khabaab qaala wuxuu yidhi: ina arajula, ruuxa, la yu'jaru, ajir baa laga siin, fii kulli shayin, wax kasta, ila albinaa, wuxuu dhismaha geliyo mooyaane, ajir baa laga siin. Kan dhismaha geliyey xoolihiisa hadduu waqaf ka dhigo ama waxa ka soo baxaya uu khayrka u adeegsado, haddii ajir baa laga siin. Laakiin waa ninkii inuu guryo badan iska dhiso, khayrna u adeegsanin, kaa ajir la siin maayo ajirka. Marka waxyaalahan lasii un dhisahayo ee oo loo dhisahayo tafaakurka iyo hebel baale iyo hebel baale iyo hebel garoofada, hebel baale taa kale, hebel baale taa kale, hebel, lagana yaabo wax khayra inuusan u adeegsanin, taa wey.
Marka xadiis saxiix Bukhaari wasayuciidu binaxwi taxta baab kusoo celin doona. Baabun camalu rajuli maca cumaalihi, ninkii oo shaqaalihiisii shaqadii la qabta oo la shaqeeya. Can Naafic bni Caasim, Caasim ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab wey, annahu samica Cabdullaahi bna Camr bn Caas qaala, isagoo ku yidhi libni akhin lahu, wiiluu adeer u yahay oo kharaja baxay min alwahdi, meeshaa dooxada ah oo uu beero ku lahaa, kasoo meeshaa ugu yimid halkaa dooxa beero ku lahaa, isagoo kharaja min alwahd yaa wuxuu yidhi: ayacmalu cummaaluka, oo shaqaalahaagu miyay shaqaynayaan? Shaqaalahaaga yacmalu, ma camal falayaan cummaaluka, shaqaalahaagi beertii miyay ka shaqaynayaan? Qaala wuxuu: laa adri, ma ogi. Qaala wuxuu: amaa low kunta thaqafiyan, haddii thaqiifiyan, nin reer Bani Thaqiif, qoladii reer Daa'if wey, haddaad nin daa'ifi ahaan lahayd oo reer Bani Thaqiifa, la camilta maa yacmalu cumaaluka, shaqaalaha waxay qabanayaan ayaad la qaban lahayd. Wuu ku waaninaya. Uma iltafata ilayna, wuuna soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina arajula idaa camila, markuu shaqeeyo, maca cumaalihi, shaqaalihiisa macooda, fii daarihi, gurigiisii iyo beerihiisi iyo dhulkiisiina laga shaqeeyo. Wa qaala Abu Caasim mara, Abu Caasim wuxuu yidhi mar kale, fii maalihi, kaana wuxuu ahaanayaa caamilan, mid la shaqeeyey, ama caamil buu ahaan, mid caamil ah oo shaqeeyey, shaqaale min cumaali illah caza wajal, ilahay shaqaalayaalkiisa ka mid. Haddaad shaqaalaha wax kuu qabanaya aada la qabato, macna ajir baad ka helaysaa. Baabun altadaawalu fi lbunyaan, faantanka iyo kala dheeraysiga wax dhismaha lagu faantamo. Can Abi Hureyra radi allahu canhu can rasuuli sal qaala: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacdo, xataa yatadaawalu naasu, ilaa dadku ay ku faantamaan, fi lbunyaani, dhismaha. Saxiix weeye, muttafaq calayhi. Imaam Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray Kitaabu lfitan, baabun xadathana Musadad, kaasuu ku soo saaray. Naasir Uddiin Albani xadiidkaa markuu qabtay wuxuu yidhi: laysa hada alxadiidu min riwaayati almu'alifi can Musadad hunaaka kama qad yatabaadaru lidiini, sida soo degdegaysa, wa inamaa huwa cindahu, Bukhaari agtiisa wuxuu ahaa can shaykhin aakhara bisanadihi, sanadka asaga uu leeyahay, can Abi Hureyra marfuucan. Sidaa ayuu ahaa madlaciisa iyo bilowgiisuna u ah laa taquumu saaca. Wadakara ciddata min ashraadiha, minha almadkuuru huna, ikhtasarahu almualifu minhu kacaadati fi hada alkitaab. Waqad rawaahu min dariiqin aakhar fi xadiidi Jibriil calayhi salaam, wahada qad shaarakahu Muslim fi riwaayati, walidalika cazawtu ilayhima. Saa darteed baan u idhi wy muttafaqu calayhi wey. Alfaadda waa ku kala duwanaadeen laga xadiidku saas. Can Alxasan, wahuwa Alxasan Albasri, khilaafatu Cumar baa la dhalay radi allahu canhu. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, adkhulu inaan galo buyuuta aswaaji Nabi sal alla alay slam, nabiga haweenkiisii ummahaat lmu'miniin guryahooda, fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan ayaan u geli jiray. Fa atanaawalu suqufahaa biyadi, saanqaafkeeda kore markaan taagnahay gacantaan ku taagan jiray. Yani guryihii nabiga saanqaafkooda kore waxaa loo dheerdheeray mayna, markaan saa isu taago guriga saanqaafkiisa gacantaan ku taaganaya. Yani guryaha iska gaagaaban, iska caadi ayay ahaay. Saxiixu lisnaad ma la gaaro. Can Daawuud bni Qaysin qaala: ra'aytu alxujuraat min jariidi nakli, guryihii nabiga ayaan arkay buu yidhi, oo waxyaalaha baatiga kore u ayaa lagu daday timirta balkeeda uu yahay, maqshiyan lagagana soo daboolay, min khaarijin dhinaca korena garbigaasi ka samaysnayd, dhinaca korena waxaa lagaga daboolay bimasuuxi shacri, timo yacni Dhago suuf ah, masuuxi shacri, yani timaha dhogorta ariga maqaaro ka samaysan oo noocaas ayaa lagu daday. Wa adunnu, waxaanu malayn buu yidhi, carda albeyti, guriga ballarkiisu, min baabi alxujrati, albaabka laga soo galo laga bilaabo, ilaa baabi albeyti, guriga yani albaabkiisa kale oo iyaduna xujrada oo qolka hoosena albaab buu leeyahay, ka laga soo galana albaab, labadaa inta u dhexda guriga ballaciisiya naxwa min sittin aw sabci adrucin, 6 mitir ama 6 dhudhun ama 7 dhudhun midkood bay ahaayeen guriga dhan ballaciisu. Wa axziru albeyta, waxaan qiyaasayay guriga, wa axziru, waxa aan yani koobayay ama qiyaasayay, albeyta, guriga, addaakhila, ee dhinaca gudaha ee lasii galo, 10 adrucin, 10 dhudhun. Wa adunnu, waxaan u malayn buu yidhi, sumkahu, saanqaafkiisa korana, bayna 8 wa 7 naxwi dalik, 7 mitir ilaa 8 mitir ayuu u dhexeeyay, yani kor inta dheerarkiisa uu jiro xagga kore. Wa waqaftu, waxaan istaagay, cinda baabi Caaisha, Caaisha gurigeeda albaabkiisa agtiisa yaan istaagay. Fa idaa hiya mustaqbil maqrib, xagga galbeedku u jeeday. Marka tan wax weyn kuma jiro, waa un gurigiihii inay guryo gaagaaban iska ahaayeen. Marka dhinaca sharqigu ka soo dhisnaa, xagga galbeedkana wuu u jeediyey qorax dhac. Taa waa iska tilmaan guriga Caaisha uu tilmaamayo. Saxiix Abi Daawuud, Bukhaari saxiixiis ku wariyey, Xaakimna Kitaabu lmarda, baabu tamani lmariidi almowta, ruuxa jiran geeri ma tamaniyi karaa? Imaam Muslim iyo Xaakim Kitaabu dikri waducaa. Uma Qays baa wuxuu odhanayaa, Qayskii hore inoo wariyey xadiidka, Qays ibn Abi Xaazim: ataynaahu, mar ayaanu u tagnay, maratan ukhraa, mar kale ayaanu u tagnay, wa huwa yabni, asagoo dhisaya, xaa'idan lahu, derbi uu lahaa isagoo dhisaya u tagnay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina almuslima, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga isagoo derbi yar dhisaya, markaasuu wuxuu yihi: muslimku yuujaru, ajir baa laga siin, fii kulli shay oo yunfiquhu, uu bixiyo oo geliyo, ilaa fii shayin mooye, yajcalu fi turaabi, carrada uu ku aasay. Marka xadiidka waxaad moodaa inuu khasisayo xadiidkii ahaa wixii dhismaha la geliyo khayr ma laha, inuu khasisayo oo loola jeedo wixii dhulka la, yani waa bakaartii iyo wixii dhulka la gelinayay, taasaa maaragtay. Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, wuuna inoo soo hormaray. Can Cabdillahi bni Camrin qaala: mara Nabi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu soo mar ana soo maray, wa ana uslixu, aniga oo hagaajinaya, khusan lanaa, buul yar, cariish yar oon dhisayno ayuuna soo maray. Faqaala, wuxuu: maa hada, muxuu aha cariishkan ama buulkan yaree dhisaysaa? Qultu: aslixu khusanaa, waxaan iska hagaajisanaynaa buulka nagaa yar, yaa Rasuul Allah. Faqaala, wuxuu yihi: alamru asracu min dalik, arrintu wayba ka degdeg badan tahay intaas, inay qiyaamaduba dhacdaa suuragal intaad guri ka hagaajinaysa, arrinku inuu ka degdeg badan yahay. Marka xadiid kale waxaa inoo imanaya uu nabigu lehy sal alla alay wasalam: qiyaamadu hadday xataa xaggaa ka soo dhacdo ood shanqadheeda maqlaysa, adiga oo gacanta ku haya geed yar oo aad tallaali karto oo muslimiinta anfacaya, tallaal. Haddii qiyaamadii aa dhacday, maxaan ku fali? Maalka dhaq wey si aad khayrka uga adeegsatid. Adoo geed aad tallaali karto oo muslimiinta anfacaya gacanta ku haya, hadday qiyaamadu dhinaca kale ka soo dhacdo, geedkii tallaal. Yani waa sida qofka muslimka loogu goorinayo tabax inuu wax tabco. Oo axaadiistan arrintu waa ka degdeg badan tahay iyo caawa dhan ku soo jirnay. Waxaa uun loo jeedaa qofku inuusan yididiiladiisa iyo uusan seetada, inuusan dabarka naftiisa ka furin oo maarata hawadiisa raacin. Xadiidku marka waa saxiix, Daawuud baa wariyey iyo Xaakim, Kitaab aladab, baabu maa jaa fi lbinaa.
Kitaab Xaakim waxaa kaloo ku wariyey kitaabu zuhdi, baabu maa jaa fii qasari alamali, tii Riyaad Saalixiinku Imaam Nawawi sawirka u sameynaya, amalka iyo yididiilada iyo hawada oo lasoo gaabiyo. Baabun almaskan alwaasic, guriga waasaca een cidhiidhiga ahayn. Annabi bni Cabdilxaaris can Nabi sal alla alay slam qaala: min sacaadati almar'i, ruuxa sacaadadiisa iyo guushiisa adduunka waxaa ka mida almaskan alwaasic iyo aakhiradiisa, guriga waasaca ah oo martidaadii iyo mudanahaagiiba deeqaya, waljaaru saalix, iyo deriska fiican, walmarkab alhanii, iyo gaadiidka fiican ee hayinka ah. Gaadiidka fiican iyo deriska fiican iyo guriga fiican ruuxa barakadiisa iyo sacaadadiisa ayay ka mid yihiin. Xadiis saxiix waay. Baabun naqshu lbunyaani, derbiyada oo la xarxardho oo lasii qurqurxiyo iyo guryaha, ama maro ku xarxar ama daraangi baa lagu xardhaa iyo mutuleel iyo tegaska iyo waxaas. Can Abi Hurayra can Nabi sal qaala: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacdo, xataa yabniya annaasu, ilaa dadku ay ka dhisaan, buyuutan, guryo, shabihuunaha, ay u ekeysiinayaan, bilmaraaxili, aw raran oo kale, kooraha geela waxaas oo kale ay ku xarxardhaan, ku qurqurxiyaan. Marka kooro geel keligii shardi maaha, wax alla wixii derbiga lagu qurxiyo, xayawaan iyo lagu qurqurxiyo. Qaala Ibraahim wuxuu yacnii athiyaaba, dharka weeye, almukhatadata, ee calaamadaha leh, dharka calaamadaha leh oo derbiyada lagu xarxardho lagu qurxiyo. Xadiidku saxiix weeye. Maxaa noo caddaatay buu yidhi Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi ana fiihi inqidaacan, inuu xadiidku munqadic yahay, laakin lilxadiidi shaahid min xadiidi Cali xasanahu Tirmidiy, wawajadtu lahu shawaahid fi zuhdi lihanaad ayaanu helay. Can Waraad kaatib Mugiira, ninkii Waraad la dhihi jiray, Mugiira karhaanigiisaha, qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiya ila Mugiira, Mucaawiye oo Shaam jooga ayaa Mugiira u soo qoray, Mucaawiyah bnu Shucba, oo wuxuu yidhi: uktub ilaya, ii soo qor, maa samicta, waxaad ka maqashay, min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, wixii diin oo nabiga ka maqashay ii soo qor. Fakataba ilayhi, uu qoray: ina nabiy allahi sal lla alay wasalam kaana wuxuu aha yaquulu, ku yidhaahdo, fii duburi kulli salaatin: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Allahuma Allahayow, laa maanica, wax diidi kara ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixiso, walaa mucdiya, wax bixin kara ma jiro, limaa manacta, waxaad bixiso. Waxaad bixisana cidima diidi karto, waxaad diidana cidima bixin karto. Walaa yanfacu, waxba u tari maayo, daljaddi, ninka xoolaha leh ee hodanka ah, ninka xaggaaga waxba uma tarayo, aljaddu, xoolihiisu iyo hodantinimadiisu ama dadaalkiisu. Wa kataba ilayhi, wuxuu u qoray: inahu xaal yashaani kaana, ama inahu nabigu kaana wuxuu ahaa yanhaa, kii reeba, can qiila waqaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, wa kadrati su'aal, iyo su'aal badan, wa idaacati ilmaal, iyo maalkoo la dayaco. Wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam yanhaa, kii reeba, can cuquuqi lummahaati, hooyooyinka in lagu caaq noqdo, wa wa'di lbanaati, gabdhaha in la aaso iyagoo nool, wa mancin, wax aan lahayn aa xaq lagugu leeyahay ood mancido, wahaati, waxaan xaq lagugu u lahayn oo tiraahdo hala keeno. Kulli waxaas oo saxiixu Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, Xaakim ibn kitaab riqaaq, baabu maa yukrahu min qiila waqaal. Imaam Muslim iyo Xaakim kitaab alaqdiya ayay ku wariyeen. Waxaa kaloo Muslim iyo Xaakim ay ku wariyeen almasaajid. Can Abi Hurayra qaala qaala nabi sal alay wasalam: lan yunjiya, ma badbaadinayo, axadan, ruuxan oo minkum, idinkeeda ka mida, camalun, camal uu sameeyey qofkii kuma badbaadayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, ma xataa adiga? Qaala wuxuu yihi: walaa ana, xataa aniga, ilaa an yatagamadanii Allah, Ilaahay inuu igeliyo mooye oo igu dharoobo, minhu, xaggiisa, biraxmati, naxariis. Ee fasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, soo dhadhaweeye sidii la rabay iyo gaayadii. Haddaad gaari weydaan, qaaribuu, soo dhadhaweeya.
Waxaad soo dhadhaweynaysaan camalkii isku day soo dhadhaweey, laakiin wax sadaad oo toosan ha noqdo. Ilan badnida camalku wax kuma taree, inuu shareecada waafaqo wax ku taraa, shareecada inuu waafaqsan yahay ayuu wax ku taraa iyo ikhlaas. Waqduu kalaha, waruuxuu caraaba, iyo wa shay-un shay oo min aduljati habeen guura ah, alqasta alqasta, yani dhexdhexaadka dhexdhexaadka, tabluguu waad gaaraysaan. Waxaa lagu cabiray nin musaafira oo habeenkii fiidka hore socon, iska seexan, kallihii xoogaa maaragtay qoraxdu markay kulqalaato iska hargeli, haddana caraaba, isagoon gaadiidkiisii iyo asagii midna daalin iyuu meeshii u socday qasadkiisa ah ayuu gaaraya. Sidaa u camal fala, laakiin camalkiinu ha noqdo mid toosan oo shareecada ku toosan. Baabu rifqi halkaan ma ku daynaa? Baabu rifqi ayna joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.